Kulan wacan oo wanaagsan ilahantii baa khiyaarta hawada nagala socotaa, isku soo noqod wanaagsan. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allah awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah Mareykanka oo war cusub ka soo saaray xaaladda ka taagan Laascaanood, Madaxweyne Xasan Sheikh oo fariin culus u diray madaxda Somaliland, ku dhowaad 200,000 oo ka qaxday Laascaanood iyo markaasi dagaaladii ugu dambeeyey ayaan falanqeyn doonaa hadduu Allah awoodda la ogolaado. Balse markii kugu horeysay ee channelka soo booqata haddii tahay, waxaan si naxariis kaga codsanaya inaad subscribe dhahdo, gambaleelkana furad. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, saaxiibada caalamka. Dowladda Mareykanka ayaa mar kale ka hadashay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ayadoo ku baaqday in la joojiyo dagaalka oo miiska wadahadalka la isugu yimaado. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre oo wareysi gaar ah siiyey warbaahinta gudaha ayaa waxa uu sheegay in uu la xiriiray dhinacyada isku haya Laascaanood, islamarkaana uu xoojinayo baaqa ku aadan in colaadda la joojiyo. Waa in lasoo afjaro colaadda, cidna dani uguma jirto arrintan, waa in wadahadal lagu xaliyaa. Waxaan wadahadal toos ah la yeeshay hogaamiyaasha dhinacyada oo dhan, xubnaha beesha caalamka iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa isna diray fariintan oo kale oo in rabshada la joojiyo, ayuu yidhi Larry Andre. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo mar wax laga weydiiyey sida uu u arko eedeymaha sheegaya in ciidamada Somaliland ay tacadiyo ka geysteen Laascaanood ayaa waxa uu sheegay inaysan weli haynin warar lagu kalsoonaan karo oo la xiriira arrintaasi. Waxaan mar kale leeyahay, helidda warbixino lagu kalsoonaan karo way adag tahay. Si xoog leh ayaanu diiradda u saarnay maalmahan, waqtigeyga ugu badan ayaan ku bixiyey anigoo adeegsanaya dadka saameynta ku leh, ayuu yidhi. Safiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in cidda weerarka ku horeysay iyo cidda shacabka beegsanaysaba la eegi doono waqti ku habboon, laakiin hadda arrinta muhiim ah ee xoogga saarayna ay tahay in colaadda la joojiyo ayna dhinacyo ku dhameeyaan arrimaha taagan miiska wadahadalka. Dowladda Mareykanka ayaa horey u baaqday in deg deg loo joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kaasi oo dhaliyey khasaaro xooggan. Qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu yidhi: duqeymaha aan loo meeldayin ee lagu hayo dadka shacabka ah waa wax aan la aqbali karin, waana in la joojiyo. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo qaboojiyo colaadda Laascaanood. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay inay dalbanayso badbaadinta dadka shacabka, gargaarka bini-aadanimo oo aan la carqaladayn iyo sidoo kale xiisadda oo si nabad ah iyo wada xaajood lagu xaliyo. Qoraalka Mareykanka ayaa daba socday qoraal 2 maalin ka hor xilligaasi kasoo baxay saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya oo lagu sheegay inay aada uga walaacsan yihiin rabshadaha haatan Laascaanood ka socda ee sababay waxyeelada dad rayid ah oo ay ku jiraan carruur. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo qaboojiyo colaadda, ilaalinta rayidka, gargaar bini-aadanimo oo aan la carqaladayn iyo in xiisadaha lagu xaliyo si nabad ah iyadoo loo mariyo wadahadal, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Si kastaba, dagaalka Laascaanood ayaa bilowday saacado uun kadib markii odayaasha gobolka oo toddobaadyo ku shirsanaa magaalada ay soo saareen go'aano ay ka mid yihiin inaysan qeyb ka ahayn Somaliland, islamarkaana hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad ka jeediyey masjidka madaxtooyada ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland laga rabo inay dhegeysato rabitaanka dadka reer Sool, taasi beddelkeedana midnimada ay rabaan reer Laascaanood loo mari doono wadada nabad ee aan qori caaradii lagu raadin. Somalilandna dalka Soomaaliya qeyb ka mid ah waaye, annagu aan qabna kala go-na ma aaminsani, kuma raacsanin, laakiin hadda inta madaafiic u rakibno midnimo xoog idinku soo raacsiinayna ma lihin, waana waxaan 30 sano u kala joogno oo maalin walba leenahay saan ma aha, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheikh.
Dadku waa Soomaali oo dad sharaf leh oo isla dhashay islana degaan. Siyaasaddii aan isku imaano oo aan ka wada hadalno oo aan hagaajin. Sidoo kale intaasunbaa ku dabaqmaysa waxa Laascaanood ka jira. Ha la wada hadlo, waxa lagu kala duwan yahay ha laga wada hadlo oo meel ha la isku raaco. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ku celceliyey in dowladda federaalka Soomaaliya mowqifkeeda uu yahay midnimo oo aysan marnaba ka tanaasulayn, balse ay u marayaan isqancin iyo miiska wadahadalka. Dadka reer Sool hala dhageysto oo halala hadlo, midnimada rabna hadday yiraahdeen qof laguma colaadin karo, adigaba gooni u istaagga rabaa ayaa tidhi lagumana colaadiyo. Walaalka midnimada raba waxa uu sheegaa midnimada nabadda ku rabna, heshiis ayaan ku rabnaa oo dhiig inuu ku daato ma rabno. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dowladda federaalka aysan raalli ka ahayn inay colaadiyaan Somaliland, isaga oo xusay in maamulkaasi looga fadhiyo sidii uu jawi nabadoon uga xalin lahaa tabashada taagan. Waxaan u taagannahay midnimada, waa rabnaa mana ka tanaasuleyno oo waxaan ku bedelayno midnimada oo masaaliix ah oona loo ballan qaadi karo ma jiro, laakiin nabad iyo wanaag iyo wadahadal ayaan ku rabnaa. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inay sidaasi ku hagaagto. Dadka reer Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ayaa kol hore si weyn u muujiyey mowqifkooda ku aadan midnimada Soomaaliyeed, iyaga oo si adag uga soo horjeestay gooni istaagga Somaliland, taasi oo dhalisay dagaalka ilaa hadda halkaasi ka socdo ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celceliyey markaasi in miiska wadahadalka lagu dhameeyo wax walba oo la isku khilaafsan yahay. Dhanka kale, xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xira arrimaha bini-aadanimada OCHA ayaa sheegay in 185,000 oo qof ay ka barakaceen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo dhowaan ay dagaalo ka dhaceen. Bayaan Khamiistii ka soo baxay xafiiska OCHA ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in weli ay jiraan warbixino ku saabsan dagaalo socda, inkastoo xabad joojin lagu dhawaaqay. In ka badan 185,000 oo qof ayaa la barakiciyey, ayaa lagu yiri bayaanka, iyadoo shaqaalaha gargaarka ay la xarbinayaan inay ka jawaabaan xaaladda sababo la xiriira agabka oo aan ku filnayn. Sida ay sheegtay OCHA, haweenka iyo carruurta ayaa ah 89% shacabka la barakiciyey, iyadoo in badan ay gabad ka raadiyeen geedaha iyo iskuulada u xirmay dagaalka dartiis. OCHA ayaa sheegtay in saraakiisha isbitaalka guud ee Laascaanood ay ku warrameen dhimashada 57 qof iyo 401 oo dhaawac ah oo lagu daweeyey afar isbitaal oo kala duwan. Kasakoo in tobanaan kun oo qof ay ku barakaceen gudaha Somaliland, in ka badan 60,000 oo qof ayaa u qaxay gobolka Soomaalida ee Itoobiya si ay uga baxsadaan rabshadaha, waxaa sidaasi sheegtay hay'adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga UNHCR. Iyagoo aada u daalan oo argagaxsan waxay yimaadeen ayagoo sita wax aada u yar, keliya waxay qaateen wixii ay qaadan karayeen, waxaa sidaasi tiri afhayeen u hadashay UNHCR Olga Sarrado Mur oo shir jaraa'id ku qabatay Geneva. Celcelis ahaan 1000 qof ayaa maalin kasta u gudba Itoobiya, ayay tiri, iyadoo intaasi ku dartay in kheyraadka aada uga yaryahay gobolka Soomaalida oo isna la tacaalaya abaar daran kadib shan xilli rooban oo guuldareystay. Dagaalka Laascaanood ayaa qarxay 6dii Febraayo, wuxuuna u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Wuxuu dagaalka yimid kadib markii odayaasha gobolka ay soo saareen bayaan ay ku sheegeen inay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya, uguna baaqeen mas'uuliyiinta Somaliland inay ciidamadooda kala baxaan aagga. Mas'uuliyiinta Somaliland ayaa xabad joojin ku dhawaaqday 10kii Febraayo, hase yeeshee waxay Axaddii ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay soo weerartay ciidankeeda. Dowladda federaalka si toos ah uguma jawaabin eedeymahan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta soo dhaweeyey xabad joojinta, oona ku baaqay in gargaarka bini'aadanimo uu helo marin degdeg ah. Iyadoo kumanaan qof ay barakaceen, baahida loo qabo gargaar degdeg ah aad ayay hadda u culus tahay, ayuu yidhi. Muuqaalkeeni intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiniinta ku kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.